Diile.
Haye, kaliga iska daawo, ku salaamaya. Alla, maanta aadna maxaatan fadhiisiiyey?
Waliyaa alda, maxaa rabtaa?
Moobilkaan rabaa inaan kula daawado, ma dhibay kugu tahay?
Maya, dhib male.
Haye, hoos screenka waan kula daawanayaa.
Adna, miyaan kaa soo habsaamay?
Haa, waad iga soo habsaantay. Ee maxaad ku raagtay? Ii sheeg bal.
Waxaan ku soo habsaamay wax kale maahee, farxaddaada awgeed baan ku soo habsaamay. Hoo, imikana iga guddoon.
Haa, iga iibi, 5000 iga iibi. Naga hagaaji, adeero.
Waayahay, keen.
Dhuxushiini waa dhuxul aad u fiican.
Waayahay, adeer. Hallow qaali.
Waan ku maqlaa Kalmac, wuu fiicanay, aduu see tahay?
Waan ku fiicanay, maxaad haysaa?
Waa maasha Allah, waxbaan kaaga baahnaa maanta.
Maxaa cusub aad iga baahnayd? Bal ii sheeg.
Qaali, maanta $100 ayaan u baahnaa.
Waa $100?
Haa qaali.
Waayahee, ma degdeg baad igu baahnayd?
Haa.
Waayahee, inkasta igu adag tahay, laakiin wax kasta igu qaadatee waan ku baarayaa, waanan kuu soo dirayaa iminka ka yaabo.
Haye qaali, mahadsanid.
Haye noloshaydii.
Haye, waayahay.
Saaxiib, ii waran.
Wuu fiicanay saaxiiba, ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanahay saaxiibayaa, la hadlaysay?
Dee saaxiib, waxaan la hadlayay qofkaad igu ogeyd, maana cid kale la hadlaba.
Oo makiibaad sidiis kula socotaan?
Haaye, maxaa dhacay saaxiib?
Waxba may dhicin saaxiibe, waxaan ku leeyahay laba qaawan isma qaadaan, intaa jirnayso. Bye bye.
Maxay saaxiibaday hadalkaas ku keentay talow?
Hooye, ii waran.
Hooyo, waan fiicane, ma jikadaad ka soo baxday?
Haa hooye, kijadaan ka soo baxay, maxaa jira?
Hooyo, waxba ma jiraan, inantii noo shaqaynaysa maxay qabanaysaa?
Waxay la sheekaysanaysaa kii dhuxula ahaa.
Bal eeg wataase, waan garanayay, orod iigu yeedh.
Ha isdaawato, hooyaa ku yeedhisaa. Waatan hooyo.
Tee Marwa, way kane.
Naabalkaale heedhe, waxaan ku weydiiyey guriga ma waxaan kuu keenay inaad telefoon ku hadashid mise inaad ka shaqaysid?
Maya Marwa, waxaad ii keentay inaan kuu shaqeeyo.
Jiko unbaad ku meeraysataaye, dhaqso imika fadhigan iga xaadh.
Haye, waayahay Marwo.
Bal sugaan eega inanteed waxay ku tidhaahday, anu ka hordhici maaye.
Naa kaali, maanad caadi ahayn, adiga arkayna meesha xaadhayo.
Oo haddaad xaaqasay maxaa igaga macnahanaa shaqayso jaareed jacaylgalay baa tahay, weliba jaaradii baa isdhaamaadoo kulala sheekaystaa.
Walee inanteedu waa fadhiid baga iskaga celisay.
Hallow, ii waran nolosheedii.
Wuu fiicanahay qalbiya, see tahay?
Wallaahi waa alxamdulilah, xagee joogtaa maanta?
Gurigii baan joogaa, iminkan hawshiis ka dhameeyey.
Haa sax, waan gartay, laakiin maanta waan ku yar baahnaa.
Maxaa dhacay macaan?
Qaali, anaa ku sheegay waxa dhacay, waxa jiray ee waxaad igu timaada xaggeeda aad igu taqaanay.
Haye waayahay, inkastoo igu yar adag tahay, haddana bal waan isku dayayaa.
Ma inaad soo baxin miyaa qaali?
Haa.
Bal waayahay qaali, ee waan ku sugayaa.
Haye waayahay. Tolow sidee ayaan u baxaa? Garan maayo waxaan sameeyo. Ee isug bal aan iska eego islaantii ninteedii.
Saamay.
Adna, ma igama soo habsaaminaya waran?
Waan kuu fiicanahay, see tahay aduu?
Waa alxamdulilaahi. Ee maanta wejigaaga welwel baan ka dareemay, maxaa jira?
Wallaahi waa sida ogeyduma nolosha ula tacaalayaa ee xilman ka baxaynaa nolosha ma sida dadka caadiga u kulmayno.
Adna, ii samir. Waad ogtahay yaraanteedii ilaa hadda waan dadaalayaa. Dhuxulana adi dartaa baan ahay. Waxaan doonayaa noloshan inaan kaa saaro. Ee ii samir baan ku leeyahay.
Haya macaan, ee waxaan ku weydiiyey, ma yeeshay lacagtan kusoo weydiisanay?
Waan kuu helay. Anigii mushaharkayga iyo saaxiibkay lacag uu ii soo diray ayaan kuu hayaa, iminkaan kuu dirayaa.
Haya macaan, mahadsanid.
Waan isku leenay waxay wax ka badanba macaan. Ee waxaan ku weydiiyey, hooyihii xaalkeeda ka waran?
Qaali, hooyo sidanba weli miyiga uga maqan tahay, aabbana adiga xaalkiisa og. Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaahay ha u naxariisto. Ee waxbaa ka welwelin adigu, anaa kuu joogay, anaa garabkaaga.
Haya macaan. Allah, wan ilaawi saacaddu way misadii, xaafad baa layga sugayaayey.
Waa 5:40 mir.
Haya macaan, wuu kusii salaamayaa, xaafaddii baan ka gaadhayaayey.
Hayi macan, waan kusii salaamayaa. Ee isilaali.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, xaggaad ka timi?
Marwo n
Naamaad ila hadashid, maxaad leeneen leedahay? Xilligan xaggaad ka timi?
Marwo, cadarkana kasoo iibsanaya booradiima iyo kaniin.
Na anigu waxaad gacanta ku haysa maan fahmine, itus kiniinkaad soo iibsatay.
Alotalo, maxaan tusaa islaantan? Kaniinba maanahayaba. Marwo, waan soo waayay kaniinkii.
Baleeg, waan garanayana waxaa soo wadatay. Naa wax ma kuu sheegaa? Macaadi baad u shaqaysan mise biigaagi baan kugu celiyaa?
Maya marwo, waan shaqaysanayaa. Midda kale, anuu shaqadeeda daacad baanu hay mar walba.
Na aniga unbaa ku garanaye, shaqadaadana daacad uma tida. Naarad iga hor dhaqaaqo, imkana casho inoo kale.
Haye marwo.
Naagtani walle wax sahlan ma soo wadato, laakiin shaqadeeda anaa garanaya. Naa cashada maxaad la qabanaysaa caawa dhan?
Hee marwo, maxaa dhacay? Miyaa la soo raagacshada?
Oo maxay tahay maxaa dhacay? Miyaadan ogay inaad cashada la soo habsaantay?
Soodigii ogaa xilligan imanayna xilli dambe ahayd.
Waan gartay ee maanta laga bilaabo gurigaa kagama bixi kartid amar la'aan.
Haye waayahay marwo, amarkaagaa jira.
Waayahay, iminkana iga hor dhaqaaq, araggaaga ay dhibayee.
Allah, hooyo ay soo garaacaysaa.
Halo hooyo, may maqashaa?
Ha hooyo, ii waran, see tahay?
Hooyo, maalmahan anuu iska xanuunsanayay, adigu miyaa caafimaad qabta hooyo?
Ha hooyo, anugu fiican, xalkii ku xanuunayso hooyo?
Hooyo, typhoid baa igu dhacay hooyo.
Haye hooyo, lacag baan kuu soo dirayaa.
Hooyo, waa mahadsantahay, imise ii soo diraysaa?
$100 hooyo.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, reerkan aad joogtay miyaana wax fiican ku siin?
Alla hooyo, haddaad xaalkayga ogtahay saa ima tiraahdeen. May hooyo, way isiiyaan ee laakiin kusoo shoobin garaystay.
Hooyo, waa caadi, $100-kaa ba igu filan. Hooyo, waxaan ku leeyahay dadaal oo nafsadaada horumari.
Haye hooyo, waad mahadsantahay.
Waay hooyo macaan, waan kusii salaamayaa. Thank you.
Wallaahi nolosha samir badan ayay iga baahan tahay, laakiin uu samrayaa. Iminkana hooyo lacagta aan u diro yaanan ilaawini.
Naakaala, quraacda maxaad maanta kala soo raagtay?
Walaalo, shaaxuma dabka saaran, i yara dulqaado.
Dulqaad ma jiree, maalin dambe quraacda xilliga ha ii keen. Iminkana baskiiba ii taagan, waan ku salaamayaa.
Naa habeenkii hore uma seexatide, kollaba kii dhuxulaha baad la sheekaysa. Keen moobilka.
Maya marwo, sad wax mooday maaha.
Na anaga sidaa ha noola hadlina, nasii moobilka.
Hoo marwo.
Naa iminkana iga hor dhaqaaq, orod quraacii keen.
Talow adna moolka maxay u qaban laaday oo jira? Isug balan ka celiye. Haddaba wallaahi se waxu socdaan anu garan maayo. Adnina moolka ma qabanayso. Ee fadhi kuma yaalee, waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan aadna gurigeeda tagtaa.
Taloyo xilligan albaabka soo garaacaya.
Maxaad cod la naxday? Midda kale waxaan ku weydiiyey, maxaad moolka ii qaban weyday?
Moobilkii waa la iga qaaday, iminkana islaantii baa soo baxaysee. Yaan igu kaa arkine, anaa moobilkaagala soo hadliye, orod iska tag.
Adna, anigu kuma fahmin waxaad ka sheekanaysay, waana ku welwelsanaa maanta o dhan. Ee ila soo hadal baan ku leeyahay.
Naakaale, waxaan ku weydiiyey, xilligan yad albaabka ka furtay se ayaad la hadlaysay?
Marwo, maskiin buu ahaa.
Naa maskiin maskiin lahayne, soo dhaqaaqoo kaale daaradda iga masax.
Haye marwo.
Walleetan anigoo saa ugaga shaqaysiiya mooyaane, rajo kale kama soo socoto.
Soo si wanaagsan uma masixin marwo.
Naa waxba si fiican umaadan masixine, halkaana masax, halkaana iga masax, aan moobilkaygana doontee.
Alla wakaa moobilkayga halkaa i yaalaa, kalmacna waa kii isugayey, inaan iminka jaaniska ka faa'iideeyaa.
Oo kaale adna, waxaan ku weydiiyey.
Hee Kalmac.
Yaa moobilka kaa qaaday?
Gabadhan idada ii ah een u shaqeeyo ayaa moobilkayga qaaday.
Oo maxay kaga qaaday?
Wax kale iigamay qaadine ee saaka ayaan qureeci la raago, saa darteed bay iiga qaaday.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, markii dhawada albaabka kula taagnaa miyayna aragtay islaantii?
Haa, wayna aragtay, laakiin namay dareemin.
Haye macan, waxaan ku weydiiyey, waan kuu baahanay si degdega.
Dhib male macaaney, laakiin xaggan xaafadaha iigu kaalay, wadagtoo xaafad baan u shaqeeyaa, markaa ma rabo inaan ka fogaado.
Waayahay, barta jeceshan kuugu imanaya.
Haye qaaliya, halkaasuun iigu kaalay.
Haye nolosheedii.
Haye waayahay.
Inantaydii, iskuulkii miyaad ka timi?
Axooye, wan daalinaha, weliba baskii meel fog buu igu soo dejiyey, lugihiina way xanuunayaan, intaasoo dhanna waan soo lugeeyey, cadceedana kulaylka.
Hooyo, sidaa hadday tahay maa tan u yeedhasid cagaha kuu duugtee?
Inaga daa hooye, iminka yuusaysaa sideedii.
Maya, sidaa ha dhihin hooyo, anigaa iminka u yeedhaya. Na Adnaay, Adna.
Hee marwo, way kane.
Naa balkaale, inantayda cagaha xanuunaya, balkaale cagaha u yara duug.
Waxay tiri macagaha u dug, talow mise waa aniga dhagahayga.
Wuxuu gacmaad adkaasho waa gacmo jaafil soo daashaday. Naa lugaha waadna xanuujisay bee, naga qaad farahaaga.
Qaali, malaha maanta waan ku dhigo, waxaanoo alaaba lacagtooda ma bixin kartid.
Qaali, wax saxo maaha, waxaasoo dhan waxaa iga muhiimsan farxaddaada. Walaal, intaas waa imisa?
Walaal, waa $40.
Haye walaal, haddan kuu dirayaa. Waan kuu diray walaal.
Walaal, waan kaa hayaa, waa mahadsanta.
Haye walaal, waan isku leenahay. Adna, soo maanta xaafadda xilli hore kumaan keenin?
Haa Kalmac, xili horaadi keentay, laakiin si kastoon xili hore u yimaadaba xaafadda waa xaafad xuno misirkii qabsanay.
Oo kaalay, maxay sidaa kugu gelayaan talow?
Qoftan islaanta miyaanay dad ahayn?
Maya, waa edadii, haddana si xun bay iila dhaqantaa.
Yaa tiya dhuxulihii maanahan labadani. Naawaaye ninkan inta kale maxaad xagan ka qabanaysaa?
Walaala, inanku waddadu ka lunsanaayo meel baan u tilmaamiyey.
Naamaan fahmin waxanaad ka sheekeyn sida gal guriga.
Haye, waayahay.
Naa xaggad ka timi saacadda?
Bahasha xumee jirjirada waxay la taagneed kii yaraa dhuxulaha ahaa.
Naa ma sheekadaasaad bilowday iminka?
Marwo, inanku waxbuu doonay inuu iga caawiyo n.
Naa aniga sidaadii hayeen eenlayne. Waxaan kale ku weydiiyey moobilkii ma adigaa qaaday?
Haa idda, anaa qaadayo oo inan kala hadlayo miyigii joogta.
Naa bahal beenalayaatee hooyadaana lamada hadlayna ma rabta ina miyigu kugu celiyo?
Idda, anu ismaan lahayn wax khalada iyo wax xumaanaba samee.
Naa xumaantii waxaad ka sheekaynaysidna garan maaye. Orodoo jikada galoo cashada ii samee.
Haye edo.
Midda kale waxaan ku weydiiyey xalay cashadaad karisay cusbadaad ku badisay. Ka yaree baryahan dhagaadayg baad bilowdeen.
Waayahay edo.
Halo walaalo.
Ii war walaal Maxamed Deeq, see tahay?
Waa fiicanahay, adigu see tahay?
Wallaahi walaal wala way fiican yahay, dhankiina?
Wallaahi alxamdulilah, wala wada fiican yahay, idigu see leeyahay?
Wallaahi walaal waa lagu nuurayaa.
Maasha Allah, aada weyn dee waan imanayaa.
Walle oo walaal goorma dhimanaysaa? Waan kuu xisnaa anagii xaafadiiba.
Kadis baan kaaga dhigayaa, midana iska qaado, maxaan hadeed kuu keenaa?
Walaal waxaad ila jeclaato ii keen, dhib male.
Maye, taana anaan kadis labaad kaaga dhigayaa.
Waayo walaal macaan, ee waxaan sugna waa adiga inoo soo dheeree.
Haye haye haye.
Waayo walaal, babaay.
Haye waayahay, hooyana igu salaan.
Haye walaal.
Ee hooyo haystaa watadani maxay maalin walba qadada kala soo raagtaa?
Hooyo waataan garan waaye, bal sugaan u yeedhe. Adnaay, Adna.
Hee edo, maxaad u baahnayd? Qadadii baan kuu soo waday.
Bal u soo dhig, waad la soo raagtay qadada, inanteedu way gaajoonaysaa.
Edo, adna ma kuu keenaa qadadaadii?
Haddaa maxaad qaban lahayd? Orodoo noo keen.
Oo maxay kuu keentaaba? Cuntadiiba wada milix bay ka dhigtee.
Milixa alla hoogayo baayo, waa anigaa jabay. Naama cunto milixla ay haysato maalin kasta waa waxaan dhiigkarka ka qaaday.
Edo, maanta maanaa milixda ku badiyeyba.
Wah, na wax wada sonkortuna waa maxay?
Dhaammaanoo dhiikarlaad macaanay qaadsiinaysaa. Dhaorada weelkan iga qaado, cunto fiican isoo kari.
Haye edo. Hee Kalmac.
Halo Adna, maxaa kugu dhacay?
Kalmac, reerkani way dhibeen, wax walbayna igu sameynayaan, waxaan sameeyana ma garanayo.
Oo kaal waxaa ku weydiiyay hadday saa kula dhaqmayaan, ma iskaga timaadi reerkan qalbi?
Maya Kalmac, saasa dhihin. Haddaan reerkan ka tago, hooyaday waxay moodaysaa qofaan danteeda garanayn, garabkeedana aan taagnay, kaasaa darteed wax walba ugu dulqaadanayo.
Waan gartay qaali, waanan ogsoonaya inay reerkan ku dhibeen. Ee waxaan ku leeyahay samir. Waxaan rajaynayaa berika maalin shaqo fiican helo. Weliba shaqo tago Shein Collection. Marka waxaan ku leeyahay samir. Waxaanan doonaynaa gurigan kaa soo kaxeeyo. Aan idin garab istaago adigii hooyadaaba.
Haye waaye, inshaalla Kalmac. Ee imika xalkeed joogtaa?
Qalbi, waxaan maraya xaggan xaafadaha. Mar dhow baan isleeyahay xaafadii tag.
Haye waayahay Kalmac. Iminkana islaanta bay igu tiri xilli hore seexee, ma seexanaya ayuuna Britonia.
Haye waaye noloshayda, anaa subaxa kusoo wacaya.
Haye waayahay macaan.
Naayaa ayaa maanta kuu ducay, maxalay baad seexato dhuxulihii baa iska daysay.
Waxba dhulka hageegine, waa anigan ku arkay quraacdii horaad iigu keentee. Kolley jaahilid baad si xun baratid, aniga iskuulka iga absaan, maalin walba xilliga ii keen.
Waa runteede, anigana ii keen koob qaxwaa.
Haye eedo.
Kolley jaahilid baad si xun baratid, aniga iskuulka iga absaan, maalin walba xilliga ii keen.
Waa runteed oo ani waxuma barto. Idadeydan islahaa markii miyiga kaa keento waxay ku baraysaana waa tan oo jaariyad bay iga dhigatay. Xataa iska dhaafba wax kale ee lacagtan ugu shaqaynayay uma siiso oo way igu gumaysataa. Inankan la sheekaysanin ilaa yaraantiis jeclayna, isaguna waxba aniga ima dhaamo. Markaa noloshan waa inaan xal u raadiyaa.
Ee hooy hooy, warbaad maanta ogeyn dee.
Bisinka hooyo, maxaa dhacay?
Kaad habada u ahaydee Maxmed Deeq baa maanta inoo imanaya.
Oo hooyo, goormuu London ka yimi? Isagaana soo ogeysiinba.
Dhowaan buu yimidee, maantana anagu noo imanayaa. Naagtan jaaradda guriga naga kala hagaaji ku dhee.
Haye hooyo, anaa naagtan guriga u dirayo kaga shaqaysiinaya iminka.
Haye, ha ilaabin.
Naadnaay, Adna.
Hee edo, way kane.
Naa guriga iga kala hagaaji, waxaa ii imaanaya inankaan habada u ahaa ee walaashay dhashay ayaa dibadda ka yimi, ee gurigoo dhan iga hagaaji dhaqso.
Waayo edo, anadigu og tahay.
Naa haddoo hooy, si fiican guriga iga hagaaji.
Haye edo.
Wey, habar wadaagay baa imaaday, yes.
Hoof, inankan shidana ma inanka qurbaha ka yimid ba ee islaantani sheegaysay lahayd inaan wuxuu ahaa dibadda ka imanaya.
Wey habar wadaagtii iyo habararta iyo wara maamuha teeda kale adigu soo weynaaday.
Walaal, waa waqtigee adu maana nacday, maxaa intaasoo sano nooga maqnayd?
Sabab adag baa lagu jira habar wadaagtay, wallaahi wax kale kumaa mashquulinaya, waxbarashadii iyo shaqadii intaasaan ku mashquulay.
Waan kuu gartee, xaafadii reerkii see lagu yahay? Surprise baad nagaga dhigtee.
Haba macan, marka koobaad surprise baan idinku yimid, midaana ka raali ahaada. Midda labaadna xaafadii haddaan ka yimid, hooyo, aab iyo walaaliyo dhammaan walag wada waana, Allah ayaa mahad iskale.
Ha ismartiyeen, gurigu waa gurigiinnii. Maxaad cabitaan cabaysaa? Qabow iyo kulayl?
Haba macan, waxba isdhibine, waanad mahadsan tahay, koob caano qabo weekend.
Naadnaay, Adna.
Haye edo.
Naabal waxaad samaysaa inankan habeerta u ahay koob caano qabo u keen.
Haye edo. Hoo walaal, waa kan caanihiiye.
Maasha Allah, inantan qurux badana.
Naagtani maxay isla kala guraysaa? Ma habar wadaagay bay isku wadaa? Miyaanay ogeyn inaan anu isku wado? Anna bal koob shaaxa ii keen.
Haye walaal.
Wallahi waa inaan tan shaqo ka qabtaa, waxay soo wadaan yarayne.
Haye haba, dee waan sii bixi rabaa, waa inooyo mar kale.
Haye haba macaan, ducaan kugu daraya, xaafadii oo dhan igu salaan.
Haye haba macan, anigaad igu ogtahay.
Haye habar wadaagna, maraan ku sii dhaweeye.
Allah raali noqo walaal.
Waa caadi walaalay, magaca?
Walaal, Adnaa la yidhaahdaa.
Anna walaala Maxmed Deeq baa la yidhaahdaa, barasho macaan.
Sidoo kale barasho wanaagsan walaala macaan.
Naa haddaba hadal badanid, arood qolka shaaha ii dhigo, soco shaqayso.
Haye walaalo.
Haddaba habar wadaagina mari.
Haye waayihiina maray.
Naayahay, maxaad iskaga tuurtuurisay habar wadaagay? Ma waxaad rabtay inuu ku eego adoo jaariyada? Dee ii jawaab, maxaa dhulka la eegaysaa? Goormada edabdaradaa bilowda inaad dadka isku tuurtuurtid?
Miyo walaahi walaala, man arkayn, waxaana ma aqaanaanu.
Sheeko naa, waxaan naqaanaa hindigaanu kusoo daawanay, kuguma ag arki kara Maxmedeeq. Markuu imaadana uma iman kartid.
Haye walaalo.
Alla maanta waan iloobo, waxayd inaan maanta adna garaaco aan ogeysiiyo inaan shaqo helay. Si kulmikan garaace.
Kan macno waa kana wax arina iimaha iyo markastana soo garaacaya uun. Wax faa'iido ana kuma qabo, maxaan sameeyaa talow? Igadaa waxba ka qaban maaye.
Shit, adna maxay qaban lahaa talo? Si bulan ku celiyey.
Talow aadna maanta maxaa ku dhacay? Intaasoo dhan mobilka igama dhegeysan jirnay.
Sug badan kugu soo celiyey. Kalma, maxaa meeshan ku istaajiyey? Maad shaqaysatid? Shaqadood ku cusub tahay be.
Maamule, hooyan telefoonku la yara hadlayay, saa darteed baan halkan u taagnaa.
Waaye, kaale shaqayso, macaamiisha u shaqee.
Sidan si maaha, waana iska shaqaystaa. Adna hadhow waaban ku celin doonaabe. Walaal, miyaa lagu shaqayn waayey?
Haa walaal, waa laii shaqayn waayey.
Walaal macaan, waan ka xumay, iminkana soo saliidan kusoo qaaday. Walaal, waad si saliidii ku soo ridaan ku qabtay.
Waad mahadsan tahay. Isku joogga kaa dambeeyay soo dhiibi.
Halow.
Maxaa kugu dhacay qaali? Waan ku welwelsanaa maanta o dhane. Beenna kuma sheegaye, adi dartaa waxumaan cunin leelaanka.
Ma horta kan doqonka muxuu iga soo gargaraacanayaa? Kolay been isaga sheegtay bidaayadan oo kan cunto cuni leen. Haa Kalmac, waan xanuunsanaysa darteeda moolkaaga qaban waaye, laakiin imika waan caafimaad qabaa.
Waaye, maxaad u baahanta? Ma dhakhtar baan ku geeyay adna?
Maya Kalmac, waxba haisdhibina, iska daa.
Mayma, iska daa, waan fahmaadne. Sababtaa waxaad ka dhacsaa idada in anigu ka aragta soo mahadde. Waxaad samaysaa iminka, lacag baan kuusoo diraya, dhakhtar waa inaad hore u tagtaa.
Haye waaye Kalmac, ii soo dir.
Waaye macaan, waan kuusoo diraya. Marka dhakhtarka tigteed kasoo noqotid soo wac.
Haye waaye, hana ku soo wacaya.
Waayahay nolosheedii, waan ku sugayaa.
Kan xuna doqonka iyo dhuxulaha garan maayo wax iga rabee. Midda kale waa tan reerkan iyo ummadoo dhan way igu caayayaan dhuxulaad la sheekaysataay. Daba lacagtan iisoo dirdira, ma biniaadan baa lacag diida? Waa qushii hooyadii u baahan baaban uba dirayaaba.
Eeyaa hooyo.
Hee hooyo macaan, maxaad u baahan tahay?
Hooyo, waa adigii ogaa inaan maanta qadaynine ee waan gaajoonaya ee roodhi baan u baahanahay.
Walle ma sidaasaa hooyo? Hooyo, lacagta waan kuu diray, arda soo iibso.
Ee hooyo, maanaa socon karaba dee jaariyadan iigu dir.
Hayo hooyo, anaa kugu diray Yeesu. Naadnaay, adnaa.
Hee edda, way kane.
Naa inanteedu way xanuunsanaysaa, oro dukaanka roodhi uga soo iibi.
Haye edda, anaa usoo iibinaya, lacagta iisoo dir.
Naa iminkaan kaasoo daba diraya, orod doon roodhida.
Haye eddo. Maxamed Deeq, maxadan ku istaajiyey?
Idna ma adigiibaa iminkan soo istaagay?
Wallahi ma saasaa dee, haye soo soco.
Intaanan ku soo dhaafin waxaan doonayaa inaan hal mid ku weydiiyo.
Oo midaasi maxay tahay? Bal ii sheeg Maxamed Deeq.
Habeenkii dhowad waan kaa xishoonay inaan nambarkaaga ku weydiiyo. Hadda nambarkaaga miyay qori kartaa?
Haa dabcan, maxaa diiday? Hoowa kaase, iminkaba lambarkaa igala soo hada.
Anigaad igu og tahay, waanaad mahadsan tahay. Hadda xaggeed u socotay?
Waxaan usii socday halkan dukaanka, waxaan islahaa roodhi ka soo qaad.
Haye, roodhidaada iska soo iibsa, anna xaafadan kugu sii sugayaaye.
Haye waayahay Maxamed Deeq.
Walaashay, iska waran?
Oo waaba kii Maxamed oo saaka hore u soo kacay. Niyow, saaka maxaa jira?
Haye haye, waa runo, maxaad haysaa saaka?
Kaale, labadii cishad magaalada joogtayba kumaan arkin, halkaad ka dhacday?
Gurigii habaryaraan tegey.
Oo islaantaasaan ogaamaad jeclayne, maxaa jirood kaga noqnoqonaysaa?
Waxayro suqaaran meesha ku soo arkay walaalo.
Wale, oo haygo odhanin waa tiradii qumayada ahayd weeyaan.
May, maaha taas, taas waa walaashay ee waa mid yaroo kale oo meesha joogtay. Waxaan u malaynayaa habaryare ninkeeda waxa uu ah.
Wale, oo taasaas ka bacday say reerka ula nooshahay?
Wallaahi ma garanayo, waa ino yaroo miskiine. Maalintan u tegay baan kasoo helay, shalayna waaban u tegayo, iyadaaba albaabkaiga furto oo nambarkan ka gaadhsiiyey.
Wale, oo markaa goorma dumaashina baraysaa?
Aan soo xerogeliya hortay ee adigu maxaad la fadhi weyn tahay? Ma iska guursatid in adeer? Gurigana noo banay, aan tiir iskaga soo guursada gurigay.
War gurkayga laguma dirsana, warad hooyadaa u tag, waata qolka fadhiga fadhidee.
Markay guur gaadhada iyo ridaaya. Haye, waan ku salaamayaa. Haye hooye, kumee?
Haa hooy, ma imika soo kacday wiilkaygii?
Haa hooye, iminkaan soo kaco, laakiin waxaan ku weydiiyey, markasta waa sii daayaraanaysaa, waa maxay sirtu? Adnaan sii daayaraaday, waa maxay sirtu? Bal hooye ii sheeg.
Hooye, sirtu waa cibaadada badane. Waanii saaka salaadii subax kuu kiciyey, ma tukatay?
Haa hooyo, Waan tukaday, haa.
Maya hooyo, waan ku fahmay inaanad saaka salaad tukanin, aniga been ha ii sheegin.
Maya hooyo, markasta waan tukaday, adigaani arkinay. Iminkana waxa weeyaan waan sii xoojinayaa.
Hooyo, cibaadada badan baan kugu ogahay ee cibaadada xoogga saar.
Quraacdii meeday hooyo? Saaka meel baan ku degdegaye.
Haye hooyo, inta shaqaalaan kugu yeedhayeeso naa Xamdaay.
Halo Wedna, iska waran?
Walaal, waa khayra, waayo?
Oo kaalay, taniyay la hadlaysaa maanta talow?
Balay garacidaan ahay.
Ma Maxamed Deeq baa talow?
Haa, waa isaga iyo horta see tahay?
Khayr Maxamede, ma wacan tahay?
Alxamdulilah, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa xaafadii, adu maxaad haysaa?
Dee adigoon baan ku hayaa inantaadan quruxda badan ee qalanjada ahi.
Kadaa Maxamed Deeq, iga xishoodsiinina ee maanta maxaan kaa qoraa?
Weligiis maanan odhan gabadhaayre quruxda badan lee qalanjada xaafadda habirtaa ku arki doontahay, xidhiidh ma leedahay?
Maxamed Deeq, haddii aan runta kuu sheego, haa, waan leeyahay.
Macquul maaha, ninan saa quruxda badan laa ila xidhiidh waan leeyahay, iyadoo weliba guriga habartay gacanyarka.
Walaahi waa runtii, run baan u sheegayaabe. Talo maxaan sameeyay hadda ninkan iska eryana mustaqbal la'aan bay igu dhacaysay. Hadda ninkan soo xirogeliyo ka waran? Te maxaan ku diidaya anay faa'iiday tahaybe, soo xirogeli. Maya Maxamed Deeq, xidhiidhkaad mooday maaha ee waa xidhiidh iska maala, yacni iska saaxiibtinimo ah.
Haa, dee iminku hadalkaaga igu socdaay qalbigii dejisay. Waxaan isidhi gabadh sidaa qurux badan oo xilligaa xidhiidh leh oo weliba xilligaa guriga habartay gacan yaro ka ah. Markaa waxaan isidhi bal mid xunoo dee yuu soo faa'iido lahayn bay la sheekaysataaba mala.
May, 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 Maxamed Deeq, anima qof qalbigeeda si fudud lagu xado.
Haa, way kaa muuqataa ee ka waran haddaan xidhiidhka usoo bandhigto?
Waa caadi, waa caadi Maxamed Deeq, waan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay haddaad marbay aqbashay. Haddana waa iska xili dambe, waa kaa nambarkayga iyo seef garayso.
Haye, igu hadlay Maxamed Deeq, anaa imka safgaraysanaya.
Haye weehi, waan ku salaamayaa.
Haye, anba sidoo kale ku salaamaya.
Hayaay, oo mahabar wadaagaygaa isku waday bay isku wadaabaa. Tan anaa shaqo ka qabanaya, moobilkana ku xumaynaya, gurigana ka eriyaya.
Waxay rabaa inaan ka qabsadaa waa waxay roo suqaara.
Naakaale, waxaan ku weydiiyey, yaad la hadlaysay?
Walaal, cidna laman hadlayn.
Naa waxaanaad ka sheekeynaysid garan maaye, kolley beenaley baad tahay. Dhaqso koob sharaaba ii keen, weelka nuska gaan naga maydh.
Haye walaal.
Naa waaxa sharaabkan bilaa sonkorta. Naanaad maanta gacan ii qaaday.
Alla hooyo, maxaa dhacay?
Ee hooyo, waxay naagtani socotaba anay dhirbaaxa iga jartay.
Cidda ogaan umaan dharbaaxin, intay ku tiri sharaab ii soo qaad bay igu shubtay.
Maantana ma taasay keentay? Sugana shaqo ka qabanaye. Naama intaad socotay socotayd maanta taa keentay? Naa wax ma kuu sheegaa? Mar dambe kuma arkaro adoo inteeda gacan u qaadaya. Agteedana kuguma arkaro, iga hor dhaqaaq hor jikadaada iga hagaajiso.
Haye edow. Ish, waan nacay gurigan xune islaantii inanteeduba joogaan ee Ilaahayow iga kaxee. Ish, miyow heedha kan xidh xumo muxuu iga rabaa? Alla, waa Maxamed Deeq.
Halow qalbi.
Haa Maxamed Deeq, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa khayr Maxamed Deeq.
Diyaar ma tahay wanagii maanta ballansanayne?
Maya, haddan diyaar garoobay ee xilnimadii imanaysaa.
Haye, waxaan ku imanayaa 2 saacadood kadib.
Waaye hee, waa si wacan.
Haye, markaan kusoo garaaco hore iga qabo.
Horta ka muxuu iga soo gargaraacaya suwan ka qabtee? Halow.
Hello Adna, maxaad moolka ii qaban weyday? Midda kale moolkaaga mashquul ba ka bixi waayey.
Hooyan la hadlaya, balse adi maxaa kaa gala su-aasha iga weydiinaysa?
Adna, maxaa dhaco? Maxay sideeda ila hadlaysid?
Dee runtan kuu sheegaya, hadduu qofka kaa qaban waayo maan mashquuli karin. Anaa xaaladeyda ogtood dhibaatay haysataaye.
Haye waaye beebeegala lahoo dadka xanaaqay.
Haye waayahan, waan shaqaynaya iminkana, hadhow baan kula soo hadlaya.
Haye waaye nolosheeda, waxaan ku weydiiyey. Maxay sida ka wada Adna talow? Inaga daa kulowd male, Adna laga yaaba inay mashquulsantahay. Anigana ma dooni inaan dhibee ee iska daa, sababtaa waa jacaylkaygii.
Haa Maxamed Deeq.
Ii waran Adna?
Kun fiicana, iska waran?
Waa alxamdulilah, ma diyaar garowday?
Haa, waan diyaar garoobay.
Waaye, xaafadiina hortaaganay, hore oo soo bax.
Haye waayahay, iminkan soo baxayaa.
Haye xubbi.
Ugu dambeyntii waan soo gaadhay guriga Adna. Iminkana waa inaad dawacdaa Adna saad surprise ugu dhigtid boombalada yar.
Dadkaad la hadashay waa mashquul.
Hal muxuu qaban laaday? Isu balan ku celiyey.
Dadkaad la hadashay waa
Maxaa sameeyaa Adna? Mobilka ma qabanasee. Xalka ugu dhow waxay noqonaysaa inaan iska sugo. Laga yaabo inay islaantani dukaanka wax ugu dirsateen.
Edna, waxbaa ismartiyaanee fadhiiso.
Haye Maxamed Deeq.
Haye, waraysi Edna, maanta waa maalintiin iskuulka ay horeysa nus arkayno.
Haa Maxamed Deeq, waan ku faraxsanay la kulankeena iyo aragtidaadaba.
Aadoo weyn amba sidoo kale, laakiin hal su'aal haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa?
Waa caadiyay, weydii, ilaan xaggan waxaanu imaneen wada sheekaysano, soo maaha?
Haa, waa runtaa. Su-aasha wax kale maaha, keliya waxaan jeclaystay inaad iga sheekaysan noloshaada.
Horta Maxamed Deeq, anu Hargeysa waxaan u imid inaan wax barto, laakiinse wax doonayay may noqon.
Oo maxaa dhacay marka?
Horta waad ogtahay Maxamed Deeq inaan eedada u shaqeeyo, adeerkanayga ma warqabo, dibaddaas iska jooga.
Waan kuu gartay Edna, iminka hooyada iyo aabbaha xaggay ku sugan yihiin?
Hooyadayna miyiga ku nooshahay, aabahayna Ilaah u naxariisto u dhintay.
Waa ka xumahay geerida ku timid aabbahaa. Hadda waxaan go'aansaday inaan noqdo garabkaaga. Maalmin kadibna aad noqon doonto marwadeeda. Ee sideed u aragtaa?
Waa caadi Maxamed Deeq, san hore kuugu sheegayba wuu soo dhaweynaya.
Waayahay, hal mid aan kaa codsaday, waxaad ku qurux badan tahay dhoolacadda intay, bal in yar ii dhoolacadee.
Iyadaa Maxamed Deeq, waan xishoodee.
Waayahay Edna, maxaad cabitaan cabaysaa, kulayl mise qabow?
Waxaad adigu cabbaysanana cabbayaa.
Haye Edna.
Adna.
Hee Kalmac, ma adigiiba?
Haa, anigii. Xilligan halkee ka timi? Midda kale waxa kuweydiiyey moolkaaga waan soo gargaraacay, maxaad ka qaban weyday?
Suuqan ka yimid, midda kale mobilkaygu saylan buu ku jiray.
Waayahay, wax kale kuweydiiyey, inankii kula socdayuu ahaa?
Wuxuu ahaa in xaggan hoose iga soo dhaweeyay, iminkana dadii bay sugaysa, anaa kusoo garaacay.
Waayahay, sidii galabtii xaggan baan kugu sugayey ee waxa kuwadi caroosidaasa kuwada iga guddo macan.
Haye waayahay Kalmac.
Waayahay qalbi, anugu mar walba kusoo garaacee ee ila soo hadal.
Haye Kalmac.
Naadnaay Adna, talow maanta tani maxay iga dhegaysanaysaa? Bal sugan Muha u yeedhe. Naa Muhay, Muha. Hee hooyo. Hooyo, waxaan ku weydiiyey naagta jaariyaddu maxay iga dhegaysanaysaa? Maanta oo dhan baan u yeedhaye.
Malaa hooyo kajaday ku jirta ee howl bay haysaaye, maxaad ka rabtay?
Hooyo, waxbaan doonayaa inaan u dirsaday, orod igu yeedh naagtan dhagaha culus.
Haye hooyo.
Halow Maxamed Deeq, ii waran.
Ma weli waxay la hadlaysaa wiilkan habar wadaaga ahayn? Sug balan dhegaystay.
Wuu fiicanaya anuya, see tahay aduu?
Wallaahi maasha Allah, ma xaafadii baa joogtaa?
Haa, xaafadii baan joogaa.
Waan gartay, waxaan ku weydiiyey.
Hee Maxamed Deeq.
Caawa haddaan kulanna ka waran?
Oo wayna kii xalay u kulmaynay.
Waa caadiye, maantana waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha mustaqbalkeena.
Maya, dhibi kuma jirtee, haye waayahay, kaalay.
Waayahay, waxaan ku imanayaa 7da insha Allah.
Haye waayahay.
Haye waayahay.
Naakaale, waxaan ku weydiiyey, yaad la hadlaysay?
Walaalmuhu waxaan la hadlaya hooyo.
Naa hooyana lamaad hadlayna, iminka beenaley baad noqotay. Kaalayo hooyo, kale maxaad ka dhegaysanaysay?
Maan dhegaysanana, soonay kula hooyaan la hadlayay.
Naa waxaad ka hadlaysid garan mayne, kaalayo hooyo u tag.
Haye walaal.
Sug haddaba, anaa aqaana shaqadeeda ee kan dhuxulehe waxba ogana wax walba u sheegana, nambarkiisana aan iminka ka qorto.
Naa maxaad waday?
Naamo oji, waxaan waday hooyadii ma u tagtay? Waxay rabtayna ma u soo qaaday?
Haa, waan u soo qaaday.
Haye waayahay, anna waxaad ii keentaa koob shaah oo uu caanuhu ku badan yahay.
Tani waxaan ay wadaa wax yar ma ahan.
Halo walaalo, ma kalmacbaa?
Haa walaala, waa isagii.
Walaal, soo inan Adna la yidhaahdo wada sheekaysataani ma jirto?
Haa walaal, way jirtaa, waanaan wada sheekaysanaayo. Maxaa dhacay talow?
Walaal, way ku khiyaamaysaa, wakhtigaanay kaala minaysaa, nin kale la sheekaysataa.
Walaal, arrintaas maxaa caddeynaa? Si waan isku kediraysaa anigii Aadna.
Walaal, iskuma keendiraya, indhahaagaana ku macalina. Hadhow 7da igu kaali guriga hortiisa.
Adna waxayna samayso kama suurto gasho, laakiin maalintii dhowd waati aadna gaadhi kasoo degaysay, arrinkan waxbaa ka jira. Haye walaal, bal waan eegaynaa.
Haye. Wallaahi caawa ugu dambayntii xaggan waa lagu kala baxayaa, balse aniga maxaa iga galay?
Adna waa maxay sidani? Waayuu ninkan beryahan la socotay?
Edna, waa maxay ninkan? Miyaad garanaysaa?
Maxaan ku jawaabaa talow? Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Haa haa haa, Maxamed Deeq, waan garanaya inuu faamiliga.
Waa caadi waayihii, iska hadal, waan gartay.
Adna waa maxay walaalka aad ka sheekanaysid? Balse ninkanna maxaad ka dhexeeyaa? Maalmahan oo dhan waa la socotay.
Walaa runta ma kuu sheegaa? Waxaa tahay qof nolosha ka dhacay oo dhuxullaa. Adna faqiir baa tahay, ana faqiirad baana. Laba qaawan isma qaado.
Kadibna maxaad soo wadataa?
Dee markaa walaal, anuu kuma rabo, nolosheedana mustaqbal fiican baan la doonayaa. Markaa jacaylkan waxaad ka sheekeynaysid garan maaye, nagu kala wad.
Waayahay, mar haddaad sidaa garatay, mustaqbal fiican baan ku rajaynayaa.
Amba sidoo kale mustaqbal fiican baan kuu rajaynaya.
Cindigiyo dareenkaaga maxaan ugu isla waayey? Maxaad ii cisay weyday, caadii ku noqon weyday? Miyaan ku cuntame?
Saaxib, kan maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, inanta jecla maad garanaysaa?
Saaxib, ninta maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsanaysaa?
May saaxiib, ma xanuunsanaysee. Ee anuu maanta arkay ayuu nin iga raacday saaxiib.
Saaxib, wuxuu waa gabadh, waanan ogahay inaad si dhaba u jeceshahay. Ee saaxib, waxaad samaysaa marnabaa niyo jabin oo iminkana hoo anuu kula jooga wac.
Saaxib, meelan ka wacan dooniyay maanta o dhanna moolkaygu iga dansanaa.
Waa caadi saaxib.
Fadlan nambarka garaacday waa mashquul.
Saaxiib, waa mashquul.
Saaxib, niyo jabin, ku celi iminkana.
Fadlan nambarka garaacday waa mashquul.
Saaxiib, sunihii ku sheegay inuu mashquul yahay, kii bay la hadlaysaa.
Saaxib, waxaan waa laga baxayaa. Ee waxaana ha u baqin, hana u bixin.
Naa waxaan ku weydiiyey saacaddan xaggaad ka timi?
Suuq wax kasoo yara iibsanayay.
Naa mar kasta waxaad igu tidhahdaa waxbaan soo iibsaday. Waxaad soo iibsatidna lama arkee. Halkan soo istaago i tus.
Cidda waxaan doontayba waan soo waayey.
Waan iska garanaya waxa inaad soo wadatid. Miyaanan kugu odhan halkan soo istaag? Maxaad halkaa u taagan tahay?
Hee edda, way kane.
Naa horta waxaan ku weydiiyey, aniga maciyaal baad ii haysta, maxaad beenta igu sheegtaa?
Cidda anu been kuu sheegi maayo, run baan kuu sheegaya.
Na anigu wax ma kuu sheegaa? Intaa in ka badan kuma hayn karo, dharkaaga guroy dhaaf.
Waayahay edda, haddaad adu saa garatay.
Walleetii maanta waa ta cashar loo dhigay, gurigiina waa taa laga eriyey.
Hee Maxamed Deeq.
Adna, ii waran.
Waan fiicanay, iska waran.
Maxaa kugu dhaco laweysaa?
Habarataaba guriga iga soo saartay.
Mala macquul maaha midaas, ma dhaci kartee.
Way dhacday wallaahi, way iga soo saartay.
Iminka xaggee joogta adugu?
Albaabkan hor fadhiyaa.
Waayahay, sida ugu dhaqsaa badan laanaan ku imanayaan qalbi.
Haye waayahay.
Haye, ii dulqaado.
Oo kaali Maxamed Deeq, ma fuqba deganiideen?
Haadee, haddaa maxaad ii malaynaysay? Taajir isnacay baan ahaaye.
Laakiin amaa culays idinku ahay.
Wax culaysi ma jiraan, gurigaaga kusoo dhowo, gurigu waa gurigaagii. Hore u soo soco, waxbaa ismartiyaan ee boqoradii gurigaygaa tahe.
Ha iga xishoodsiinin.
Hooyaday macaan badan kumee?
Hooyo, oo kiimanta muxuu la qaylinayaa?
Hooyo, way kan.
Hooyo, ma soo geli karaa?
Haa hooyo.
Oo waad dhantihiine. Istaahil, waa tan dumaashida, miyaana iga marayn?
Dumaashi maxay hooyo?
Oo hooyo, kadis bay igu noqotay, kuma sheegin, laakiin haddaan kuu sheegayaa. Inantan waa inantan isguursan doono, Idna ayaa la yidhaahdaa, sodohna wada noqon doontaa.
Haa, sax.
Hooyo, gabadhan guriga habaryaraan isku baranay, weliba ninkeeda adeer u ah.
Soo dhowow hooyo.
Wandhowahay hooyo.
Maxamed Deeq, hooyo, intu way daalantay. Mar kale wada sheekaysanaya, qolka martida geynan.
Hooyo, anu qolka ma geeye.
May, may, anaa kaxaynaya, ma bilaa camal baan ku hayaa, inamare qalbe. Idna, waa kan qolkaaga, haddii aad wax u baahato aniga, hooyo, isko walagu wada jooga iyo inantii shaqaalahay, waxba ha ka cabsan.
Haye Maxamed Deeq. Huh, caawan karaysanaya guriguu xumaa iyo islaantii yareed iyo firaashka dhulka la seexanayay, hurdo macaan baan seexanaya. Oo kana waa aniga runta u sheegay, muxuu iga soo gargaraacanayaa? Ish, dhuxulaha niyo muxuu rabaa? Sug balan ka qabtee. Hee Kalmac.
Adna, ii waran.
Fiican, iska waran.
Waa alxamdulilahi, maxaa saasoo dhan igu gelisay Adna?
Miyaana runta kuu sheegin? Maxaad iga soo gargaraacanaysaa?
Maya Adna, saasaa dhigin, kaama maarmo, waad ogtiin aanu si dhiba ku jeclahay. Adi la'aantaadana afkayga xuma saaro ee please Adna, sida ha ii gelin.
Dee markaa jacayl bilaa lacagi muxuu tarayaa?
Waa runta, waxba ma taro jacayl bilaa lacaga, balse soniga kordhiyey samir. Waayahay Adna, masaas idin gelis anigu yaraantiinaysan naqaanay. Yaa Adna, magoonkaagii kugu dambeeya waa suucan waay, mar haddaa sidaa garata mustaqbal fiican baan ku rajeynaya.
Haa, waa go'aankayga ugu dambeeyey, qof kale raadso.
Waayahay Adna, mustaqbal fiican baan ku rajeynaya, laakiin waxaan ku yidhi Adna, Adna.
Wax kastoo ku dhahay Kalmac igama hadhayo, runtuna waan u sheegay. Maxaan sameeyaa talow, seen isaga reebaa? Kan doqonka ahi muxuu iga soo gargaraacanayaa?
Idna, maxaa kugu dhacay oo kaa khaldan maanta? Maxaa jira?
Ma dhicina, ninkii Kalmacba iska kari laayahay oo ilaa shalay miyuu soo garaacanayo soo xiijiyeyba.
Muxuu kaaga hadhi laayay markaa? Muxuu damacsan yahay? Maanigu gacan iga rabaa?
Kolleyba haasay ila tahay, waayo ninkan inuu si fudud ku hadhayo maaha.
Haddaba ina mari, hadday sidaa tahay anaa soo qancinaya, waynagu tegaynaa meeshuu joogaba. Xaaskayga mustaqbalka, maxaa ku daba dhigay? Miyaad ii ammaangelisid? Miyaad ka hadhid?
Inaan niyada ku ammaan geliyo miyayna ka horin inaan qalbigayga ka tirtiro?
Taasi adigay kugu xidhan tahay, laakiin mar dambe haddaan kugu arko.
Laakiin hal mid baan doonaya inaan kuu sheego.
Soo daa, maxaad ii sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegay waxaa tahay jacaylka adigu waxba kama taqaanin. Midda kale waxaan ku yidhi, qoftan aad leedahay ka har, maxaad koogtihiin hooyadii jeceshahay?
Waad ka sheekaysay, Idna.
Hee xabiibi, way kaane.
Adigu ha iga degdegin, iminka lagu siinayaa jawaab kastood u baahan tahay, waanaan ku soo dhowaynayaa.
Anda, hal su'aal baan ku weydiinayaa, miyaad jeceshahay imika?
Warmaa waalanay an marka ma fikiro noocaagaasoo kale jeclaanay. Haddaan nin jeclaanayo, ninkan aan jeclaanaya ina mara xabiibi.
Edna.
Adna, Adna.
Warnata ka qaad faraha.
Wayahay, maxaad ka daawanaysaa? Mal dhakhtar geysi.
Waayahay, dhakhtarkii baa ugu dhow? Ii sheeg dhaqso.
Inasaa gaariga anaa ku geynayay.
Doctor, siday wax u jiraan?
Maxamed Deeqnanta xaalkeedu ma sahlana.
Oo sidee yacni? Kuma fahmin.
Haddaan si wacan kuu fahansiiyey, inanta keliyeeda way fadhiisteen.
Doctor, malaha sidaa maahe. Waayahey, xalku muxuu noqonayaa?
Xalka ugu dhow wuxuu noqonayaa keliyaheeda in laga bedelo.
Doctor, wixii ku baxaya anigaa bixinaya, laakiin kelida xaggee laga helayaa?
Wakhti bay qaadanaysaa inaa la helo keliyiiba.
Shit, macquul maaha. Adigu kelida ii baaday goob, anigana anaa bixinaya wax walbo ku baxaya.
Waayo walaal, waa si wacan.
Haye, in yar kadib baan kugu soo noqonayaa.
Kalmacoo sidan si maaha, waxuu samaysay ugu dhaqsiya badan, ileen qofka jeclayd baa xanuunsanaya. Doctor, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Maxaad weydiinaysaa walaal?
Doctor, inantan xanuunsanaysa xagga taala, haddaa iminka keli loo helo, goorma shaqadeeda la guda galayaa?
Haddii keli la helo, isla waqti xaadirkan baa hawsheeda la bilaabayaa.
Waaya doctor, haddaba anaa u diyaaray inaan keli u saaro.
Waa makaa dhabbaa?
Haa doctor, hadalkayga waa iga dhab, kulmo kartamayo.
Waayo, haddii dhabkaa tahay waa inaad warqadan saxeexdaa.
Oo doctor, aniga ku saxeexay.
Waayahayna mar haddaba hawshaan gudagalnay. Al, oo maad soo kacday?
Doctor, haa, iminkaan soo kacay madaadna.
War horta miyaad waalan tahay?
Doctor, maxaa dhacay?
Gabadhan aad weydiinaysaa 2 cisho ka hor bay baxday, adiguna 4 cishaad kooma ku jirtay.
Oo iminka iyada halkee ku sugan tahay?
Wallaahi kuma sheegi kara meelay ku sugantay.
Waayo doctor, waxaan kala kuweydiiyey, anigu wax lacag maad iga baahan tahay?
May, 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 wax lacaga laguma laha. Maxamed Deeq baa bixiyey lacagtii oo dhan.
Waayo doctor, iminka ma bixi karaa?
Haye, tartiib tartiib waad bixi kartaa.
Uf, kii baasaabay soo garaacaya. Halow.
Adna, iska waran?
Wuu fiican, iska waran?
Waan wanaagsanaya, adiga xaaladaada?
Wuu fiicanay aniguna, maasha Allah.
Adna, waxaan ku dhignaan ku arkaan doonaya markii ugu dambeysana hataa loo raaliyaa.
Waxaasoo dhan waxaa igu cabo kelida ii saaray. Haye, waayahay.
Waayahay Adna, waxaad samaysaa gurigii tilmaam.
Gowladda Jigjigeed markaad taagan tahay soo garaac.
Haye Adna.
Haye, waayahay. Ish, kana waan dhibsaday.
Iminkan waxaan filaynaa guriga Adna soo gaadhay, sug balan waa Adne.
Halo.
Halo Adna.
Hee Kalmac.
Waan taaganaya, soo bax.
Haye, sug.
Haye. Iska waran Adna?
Wuu fiicane, xilliga naga soo kicisad iga soo doontay?
Karaali ahow haddaan ku dhibay. Keliya waxaan kugu yimaada inaan caafimaadkaada ogaado.
Mise waxaad iigu timida inaad iigu manad sheegato?
May qalbi, waxaas waxba kama jiraane, ee nafteedu dhan baa leedahay.
Oo markaa maanaa kudhi kelidii saaroo kelidaada ku weydiistay?
Edna, maxaad halkan ka qabanaysaa? Edna, maxaa sariirtaada kaa soo kiciya adigoo xanuunsanaya?
Nin halkan ay igu yimid inuu kelidiisa igu manad sheegto.
Oo la hadlayay.
Ninkan isaga iska degdegay, aniga keli lacagunbaa iga xigtee, maxaa jira?
Waxaas waxba kama jiraan, keliya waxa kugu yimaada inay caafimaadkaaga ogaado.
Anigu ninkan hadalkiisa ma fahmayay, adigu jawaab kooban balse.
Haddaba soo imaad arag, dee maxaad iga hor taagantahay? Orodoo soco.
Qalbi, tartiib soo soco, ninkani dhiiggiibu.
Waa iska xaal adduunyo. Gabadhii laa yarataan jeclayna taagu dhigta caawa. Anoo nafteeda u huray.
Oo maxaa idinku dhaco dhaxmaha idin saaray? Inta kale inaad sootii xanuunsanaysay maxaad u saartay?
Madaxuno dayuusa inanta nafta u keenay, xilligaasuu bannaanka u saaray.
Oo waa ayana?
Waa madaxuno saqajaana, waana ninkii kelida u saaray.
Haa sax, haye dumaashi, hore u soo soco. Gabadhan maxaa ka khaldan talow? Qof dhanoo keliyuu saaray maxay saa ugu galaysaa? Walle waayaan.
Waa iska xaal adduunyo. Gabadhii laa yarataan jeclayna taagu dhigta caawa. Anoo nafteeda u huray.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
Saaxa kagmac, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, xaysiis waxba iima heline. Ee may fiicantahay, anigu ku caafimaad qabo, walaalkayow.
Saaxa, waan kuu fiicane, ee waa maxay noloshani? Misan baa kuu dambeysay? Balkeen waxaan.
Horta balisii waxayga ah.
Waa kuma siine, ee aniga la hada, waa maxay waxaasan kaa dhigay?
Saaxiib, waxa sidaa ii galay qof aan nafteeda siiyey, aan nafteedana kuna aaminay ayaa saa maanta ii gashay. Imikadan ana waxaa moodaya jirkayga inay qayb ka mida ku jirto. Markaa saaxiib, wuxuu waa jacayl.
Jacaylkii waxaad ka sheekaynaysay anigu maan fahmin. Dadka jacayl wuu ku dhacaa, laakiin sidanoo kale kama dhigo. Ee adiga waxaa ku hayaa jacayl maaha, ee waa doqonnimo. Ee mustaqbalkaaga dambe iyo aayahaaga waa inaad dib u eegtaa.
War hortiisii cagadayda mustaqbalkan aad sheegaysa waaba iyadaba. Ee isma fahmine, kor igaga hay.
Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda daxshayo diiwaanka armaangala.
Halow qalbi, waa fiicanahay, see tahay? Wallaahi waan mashquulsanaa, xaggii xafiiskan ku yara mashquulsanaa. Haa, shaqadii baa xoogaa iska yara fara badan.
Mudane Maxamed.
Haa walaalo.
Maxamed, qofbaa qurabee, ma kuu soo daayaa?
Soo geli.
Haye waaye mudane.
Qalbi, odayga arkayna mashquulsanahay, anaa kugu soo celinaya. Haye macaan. Wallaahi odayga qoslisay jacayl.
Maxamed Deeq, waa imisadii?
Iyara sug jacayl, aniga kugu soo celinaye. Oo maxaa jirane?
Iminkii habsankaaga baa batay, dawad isbedeshay.
Oo anigu miyaanan hawayadana lahayn? Ma adigan kaa shaqeeya?
Oo hawlihii danahaad leedahay ma naagaa?
Guuxaagaad ka dheeraynaysaa, gurigaagu ha ku deeqo.
Markii hore baana qiir mas-uul guursaday. Anaad maanta dhirbaaxday soo ma aha?
Intan ku dharbaaxaan weliba ku edbinaya, mar labaad baan ku leeyahay gurigaagu ha ku deeqo.
Naa xaaskiisa ah ayuu maanta keenay inuu gacan ii qaado soo ma aha? Way dhacdaa laakiin ma badna.
Waa aniga soo baxa ee qaali. Naamaya maya, maanta ma raaginba, horaan soo diyaargaloobay. Dumaashiis ka waran. Dumaashi, maad maqlin, maxaad la baxsan tahay?
Dumaashi, maad ila hadashay?
Haa, maanta dhan baan kula hadlayay.
Kumaan maqlayn, dumaashi.
Waa caadi, dhib male, ma fiican tahay?
Haa dumaashi, waan fiican, hooyayga war?
Wallaahi hooyo way iska fiican tahay, halkeedii bay ku noqotay.
Waan ogahay, maanin soo noqonay?
Maya, ma soo noqonaysa, halkeedaasay iska joogaysaa maadaama qurbuhu aad ugu wanaagsan yihiin dhanka caafimaadka.
Inta islaantu joogto ninkani ka xisoon jiray. Haa, sax, waa runta.
Haa, alla waan hamsaamay, waan degdegay, shaqadii baan ka hamsaamay, waan kusii salaamay dumaashi.
Armuu idilaa cishqigu armuudii xal jacay naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa.
Eeyaadna.
Hee Maxamed Deeq.
Kumee?
Way kan.
Koobkii bunka ay soo shub, way shaqo tagayay.
Haye.
Maalmahan Edna waxay bilowday santaag ee anana aqaana waxaan ku sameeyo.
Dhigtoore, inanka xaaladiisa wariga sii.
Waa inaan xaalkiisu wanaagsan yahay, balse ninkan maskaxdiisu ma joogto. Waxa sidaa u galena waa balwad ee miyaad garanaysaa adigu?
May dhigtoor, ma garanaye, halkan waddadumaan ku jiro, saas darteed baan u soo qaaday.
Walaal, waxa ma ogide, dhegeysa, anigaa ku waramaye. Markaas saasay wax u jiraan, walaalo.
Waa sax haddabee, inankaas si fiican u daawee, wax walbuu u baahan yahayna sii, lacagtana anigaa ku siinaye.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalo, insha Allah siisaan isku ognahay, waana kugu soo noqon doonaa.
Dumaashi, maxaa kula la naxsan tahay?
Maantaan ugu darnaayoon bili aadam isku jiidhay. Talow ninkuma noolaan doonaa? Alla Ilaahayow igu astur, alla ii bannay wejigaas ka soo maydhay.
Talowtii maxay la naxsanayd sida xun iiga eegaysay? Qushi iyadoo taallaa. Oo kaali Maxamed Deeq, xilligan halkee tegaysaa?
Maxaa kaa galay meeshan tegaya? Ma intiibaa kugu yaraatay?
Miyaanan wax ku weydiin karin?
Oo markaama waxaad bilowday xilliga soo gelaya iyo xilligan baxaya inaad xisaabiso?
Maya, waan iska kaa weydiiye, haddaan ku weydiin ma dhib baa ku jirtaa?
Marka albaabku soo gargaraaco degdeg u furyaa, sakin taagnaani.
Waxaan islahaa marwadii guriga noqo, laakiin waxaa noqday waashmaankii guriga.
Naa maxaad iga daba socotaa? Ma hadal baa ku soo riixaya?
Maya, waxaan doonay inuu suuqii tago, gurigan ku caajisay, sii kaxee.
Suuquu tegayaa ma jirto, gurigaaga dhinac uma dhaafaysid. Dhaqso kaala iga fur albaabada.
Oo kaala, inankii muxuu ii soo qaraaci laayahay digtoorkii? Mida kale, ilaa maanta telefonka eegayaayo ima soo qaraacayaba. Inankan jeedhayna talo xaaladiisu maxay ku sugan tahay? Sug balhaan qaraace. Halo.
Hello.
Haa walaalo.
Hee walaalo, qofma qofkan ila hadlaya?
Walaalo, waa inantii kuu keenaysay inankii uu gaadhigu jiiday.
Allaha walaal, iminkan ku gartay. Inankaasna waa kii soo kaca naga baxsaday.
Yaa, oo walaal, lambar iyo telefon iyo wax kamida reeban miyaa?
May walaal, waxba kamayna reebine. Inankan intaysan hore kuga sheeg malaa waalaa, saas darteed uu iminku baxsaday.
Haye haye walaalo, haye.
Haye walaal.
Talow inankaas halkeen ka helaa? Umuu qalmeyn waxaase.
Naa maxaa meesha fadhiisiimadeeda kalena dharkan maxaa kuu xidhay? Ma meel baad tagtay?
Maya, meelna maan tegin.
Maxaad ku caddaynaysaa inaanad meelna tegin? Teeda kale dharkii aan kaaga tegay baabad xidhan tahe.
Wallaahi ma garanayo walaal, waxaad ka sheekeynaysa maxaa saasoo dhan igu ciqaabaysaa?
Ma adiga gurigan fooqa degan oo biilkaagana helaya ayaad ciqaab ka sheekeynaysaa? Ee demadaha jaariyadnimadiibada u xistay.
Si aad mooday maaha, Maxamed Deeq.
Haddaad noloshan ciqaab oo arkayso, kacoo iminkay dhaaf, ku noqo meeshaad ka timid.
Waa maxay Maxamed Deeq, maxaad la qaylinaysaa? Maxaa dhacay?
Waxba may dhicin walaal.
Waaban tegi lahaa iyo xalkeen tagaa? Majaarnimadii baan ku noqday iyo noloshii aan ka soo baxay. Mise miyigii baan tagaa talow? Al Ilaahayow, waa maxay noloshan? Ilaahayow iga saar.
Maxamed Deeq, furahii gaadhiga meel ma ku arkaysay? Shaqadii baan tegayay, hamsan baan ahay.
Waa ka miiskaa saaranay. Teeda kale waxaan ku weydiiyey, gaadhiga jug baan ku arkayey, ma meel baad jiirsiisay?
Meeshu wayba wanaagsanaan lahayda, qof dhan baan jiiday.
Qofkaa qofkii markaa muxuu qabaa?
May walaalo, qof miskiin uu ahaaye, markaan dhakhtarkii geeyeyna uu ka cararay.
Waa alxamdulilah, haddanaad adig waxba noqonay, xaggaa ka qaado islaale uun.
Haye walaalo.
Ida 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 ida.
Arshiida, Arshiida, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan.
Iga tiga, iga tag waryada, iga tiga.
Allah, sawkan inankii oo waa maxay ciyaalkaaba ku ciyaaraye? Walaalo, sumatid inankii maalinka dhaweydaan jiidhayay?
Inan maxaya?
Wallaahi waa isagii walaalo, laakiin adoon caafimaadin maxaad u soo baxsatay?
Ee waxaan kuu sheegaa.
Isagu walaal, aan koodh kuu soo qaade.
Kaloo qofta maxay doonaysaa? Maxay doonaysaa?
Allah, waa koodhkii walaalkay, laakiin iska daa, ajar baa igu socday. Hoo walaal, dhaxanta ka xidho.
Malaa tani waa Adna. Adna, madigiiba?
Adna ah? Haa walaal, waa adnayna mari dhakhtarka ku geeye.
Hay hay, ina mari.
May, joog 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 joog, hala halka soo kor.
Ii soo qad kartoonkayga.
May, anaa kuu soo iibinaya mid jadiida.
Waayahay.
Kabtana keen, anaa ku iibinaya mid cusub.
Halow.
Halow qalbi.
Ii war noloshaydii.
See tahay?
Waa kuu fiican, adisee tahay?
Wallaahi alxamdulilah, xaaladaada.
Anagoo bilis qabnuu bilaabay inuu nabigu dul sheekeeyo, soo maaha?
Waa maasha Allah, waan kuu xiisay macaan.
Yara sumacnaa kugu soo celiya wax yar.
Haye.
Ey aadnay.
Talo miyuu i arkeen kaar ku dhacdayga masuubada qaba? Hee Maxamed Deeq.
Waxaan ku weydiiyey waa maxay bunkan biyo biyahay? Kaalay xagga soo istaag.
Iminka mid cusub kuu keenaya.
Midhaha noo keenin.
Tolaayi maxaa igu watay intaa kalmacay jeclaa ka tegay ba ninkan u tegay. Sug bal kalmacan garaacee.
Waa ku xumay walaal, lambarka garaacday wuxuu leeyahay.
Wuu xidhan yahay aatalo, maxaa ku dhacay?
Walaal, soo dhawaada. Inankani muxuu ka caawinayaa?
Walaalo, inankan uu waalan yahay, xaalad baana wajahday aad u xun. Marka waxaan doonayaa inaad daaweyso, wixii lacag ama kharashana anigaa ku siinaya.
Waa si waca walaale, inankan annaga naga tegaysa, adiguna fasax baata.
Haye, waayahay walaalo.
Xageed iga tegaysaa?
Wuu kuu soo laabanayaa, isdeji.
Haye, ninkan waanoo ka baqanayaa, soo dheeree.
Haye, waayahay, aniga igu halay.
Waree, su-aal baan ku weydiinaya.
Ee maxaad ii weydiinaysaa?
Macnaha waalan mise adigaa waalan?
Mayadaa waalan.
Waayahay, kani waa maxay?
Dee waa qalin.
Been baa sheegtay, kani qalin maaha, waa toosh. Inamar iminkanaad waalatee.
Haddaba Shein waxay noo keentay labadii wada socda.
Alla, waa inaan Shein tagaa si u dhaqsiyaha badan leh, waa inaan alaabtan kusoo iibsadaa.
Dumaashi, maanta waa degdegaysaa, halkeed ku socotaa?
Haa, meel baan ku degdega dumeeshe, laakiin seed ku dareentay inaan meel u socdo?
Aa, saad u cararaysaan ka gartay dee inaad meel tegaysid, laakiin meeshaad tegaysid waa halkee?
Shein Collection ban isleeyahay kasoo adeego, alaabyo cusub bay keentay oo iminkan arkeedo alaabyo xayeysiinaysa.
Waa si wacan dumaashiye, iska soo adeego, isilaalida laakiin.
Haye waayahay dumeeshiye, dawan kusii salaamaya.
Idnay, idna.
Walaalo, ma joogto.
Yaa, oo xaggay tagtay? Xaggeed xilligan ka timid?
Maxamed Deeq, suuqan ka yimid, alaabban soo iibsanayo.
Haye, su'aalaan ku weydiiyey, yaa ku fasaxay?
Oo haddaan suuqa tagan wax soo iibsanay, ma fasax baan u baahanahay?
Haa, amar la'aantii tallaabo ma qaadi kartid.
Haye waaye, marka kaloonkaa fasax qaadanaya.
Ha isoo eegin, ka qabo speakerkana fur.
Haye, iminkan qabanaya. Halow.
Walaal, ii waran.
Wuu fiicanahay, waayo.
Walaal, miyaad ahayn inanta shaaladda huruudda xidhnayd ee quruxda badnayd?
War waa bilaayilantiya, noo dhig moobilka.
Yaa walaal, halow.
Ninkuyuu ahaa kaad caawudha ku maqnayso isaga maaha.
May Maxamed Deeq, ma garanayo.
Maciyaal baad ii haysataa, nin inaad garanaysid uu kuu soo garaacaa.
Ma garanayo baan kudha, maanadii aaminay.
Ma garanaysid soo maaha? Anaad leedahay ma garanaya soo maaha? Wah, meeshaad ka timid ku noqo, waad iga furan tahay, dibna ha igu iman.
Talo haddaba wakaase maxaan sameeyaa? Wakaa kiilo guriga iga soo yariyey. Waxaan filaya inuu nafsiga kiimahayo.
Lambarka garaacday wuxuu leeyahay.
Kan macna lambarkiisu u xidhan yahay.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam, waa soo dhow.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey inankii may xanuunsanayn maalinta dhaweyd idiin keeno.
Haa walaal, meelinkaasaa sheegaysaa, guduhu ku jiraa.
Waayahay, iminka xaalkiisa ka waran, sidii hore ma dhaamaa?
Haa walaal, aad iyo aad buu fiican imka.
Haye walaal, ma soo eegi karaa?
Haa walaal, hore u soco.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Ka waran walaalo?
Waan fiicana walaalayaa tahay.
Oo kaale, ima garanaysid?
May walaalo, kuma garanay, isku kay sheeg.
Walaal, aniga Istaahil baa la yidhaahdaa. Waxaanan ahay inantii dhakhtarka ku keentay. Waxaanan ogahay inaad duruufo badan soo martay. Waxaan jeclaysan lahaa inaad iiga sheekayso waxa ku soo maray.
Walaalo, maxaad ku falaysaa? Anigu cidna ima qiimayso. Wixii hore dhanay soo marana faa'iido ma leh.
Waxba ha welwelin walaalo, aniguba qof kula dareenaan ahay. Waan isweydiiyaa, waanan ka fikiraa waxaan adiga ku helay. Ee waxaan jeclaysan lahaa inaad iiga sheekayso xasuusahaagii hore adigoo raaliya.
Haye, waa yahay, diyaar baan ahay inaan kaaga shekeeyo. Marka walaal, saasay wax walba u jiraan.
Oo walaal, dadkaas waa dad aad u xunxun. Midda kalema, gabadhan ood kelidaadii u saartay ood naftaadiina halis u gelisay ayaabaa waxaa kugu samaysay.
Aha walaal, balse waxaan ahay qof iska samir badan.
Waan ka xumahay walaalo, ismaan lahayn dad saa u xunxun baa dunida saaran.
Weliba walaal, waxay wax ka dara igu dhaceen, balse waxaan kuu sheegay intii ugu muhiimsaneed.
Waayahay ee walaala, imka makusii dhaweyn karaa, makusii kaxayn karaa?
May walaal, waxbaas dhibin, intan anaa ismaarin karaa, anaana tegi kara xaafadii.
Waa caadi walaala, dhib male. Lambar ma leedahay oo ma ii sheegi kartaa?
Haa walaal, walnay, balse maxaad ku falaysaa?
Waxba walaale, waxaan rabaa si aan kaaga warhayo, haddaad wax u baahatan aan garabkaaga u taagnaado.
Haye walaal, kan kuu qoray. Waa kan walaal.
Haye walaalo, iminkana waan sii baxayaaye garabkaaga. Oo walaalo, maanta shantadanna maxay noo ahayd?
Walaala, safar baan ahay.
Oo halkaa tegaysaa? Dumaashidayna meeday?
Waa sheeko dheere, iska daa dumaashida, waan kala tagnay. Adiguna waa inaad kasii warhaysaa guriga, shaqada, hooya inaanay joogna waad og tahay. Marka mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay.
Oo bisinkee, maxaa idin helay?
Waa sheeko dheere, iska daa dumaashida, waan kala tagnay. Adiguna waa inaad kasii warhaysaa guriga, shaqada, hooya inaanay joogna waad og tahay. Marka mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay.
Haye walaalo, anigaad igu og tahay, adigana Allah ku nabadgeeyo.
Haye, garabkaaga walaashay macaan badan.
Allah, wakaa walaalkayna socdee. Wallaahi hawl culus baa dhakada iga fuushay. Allah, laakiin sug inankaan garaace. Haloo Kalmac.
Waa ku maqlaa istaale, see tahay aduu?
Waan fiican, heesee tahay?
Wallahi alxamdulilahi, dhankiina?
Maasha Allah, ee xaaladaada?
Wallahi waa okay, maxaa inoo kala dambeeyey? Mid kale jaarisa kugu mahadceliyo waan waaye.
Waa caadi indhahaygii, dhib male. Haddaad doonaysa inaad ii mahadnaqdo, waa inaan kulannaa.
Waa diyaare, xageen ku kulannaa istaahil?
Beri ba isku keenkeen de, waa caadi.
Waxma waa okay, waxaad ii sheegtay goobta ku kulmayno.
Anaa kuusoo sheegaya.
Haye istaahil, aduma kaa warsugayaa.
Haye, bay.
Waa yahay.
Talow xilligay albaabka soo qaraacaya. Naasoo tii lagu guursaday ta kale waxay shandadaada riixanaysaa.
Naa waxba kaama gelin, waxay soo celiyey eedadii miyay joogtaan?
Waan ogaa inaana shaqada idin karaysanaynin. Soo soco, waad hooyo gudaha ku jirtee.
Naahaya ii baneen.
Naadna eedda, ii waran.
Waan kuu fiicanaya eedo, haduu see tahay?
Eedda, waan kuu fiicanahay. Eedda, maxaa dhacay? Bisinka shadadan iyo waxaan istaba sidaa maxay tahay?
Eedda, wax kale shandada ma sitee, Maxamed Baqan Suleynayo uu soo furuun iskaga yimid.
Oo eedda, Maxamed dee qof fiican oo gobiyo nasab uu ahaaye. Ismaan lahayn adnuu guursanayaa, Ilaahay baa ku raaciyey. Maxaad reerkaaga u dhaqan weyday?
Eedda, waan ogahay in Maxamed Deeq Ilaahay raaciyey, waanan ogahay inuu gobiyo nasab yahay.
Oo eedda, haddaad wax walba og tahay, maxaad gurigaaga iyo reerkaaga u dhaqan weyday? Mise ciyaalnimaa ku qaaday?
Cidda anu Maxamed Deeq wuxuuba jecel yahay waanu samayn jiray. Arrinkan aan isku qabsanayna xumaan ugamaan wadin. Ee isagoo maska kii soo furay iskana kii soo eriyey, ani waan iskaga yimibo.
Eedda, waxaanaad ka sheekaynaysid anigu ma fahmaye. Iminkana orodoo qolkaaga yara iska hagaajiso. Arrin baa inoo taalo, gurigana way rafacaynaa. Adna miigaagii Baan kugu celinayaa.
Oo kaale eedo, adiga muy xalka tegaysaan?
Eedda, waxaan u guurayaa magaalada bannaankeeda. Adigana waxaan doonayaa inaan hooyada iyo miigii kugu celiyo. Iminkana orodoo qolkaaga hagaajiso.
Haa walle, masaasa?
Midda kale eedda, maanta waxaan doonayaa qof ila shaqeeyo i caawiya. Iminkana orodoo qolkaaga iska tag.
Alla waxay noloshan ku soo noqday. Saan isu mahay mashaqadu marinkan uu soo noqday. Kan macna lambarkiisa ma qabanayo, uu xidhan yahay. Waxaan sameeyana ma garanayo, walaahi noloshu way igu soo adkaatay. Islaanta waxay doonaysa inay miyiga igu celiso.
Oo eedda, maxaad la baxdoo la fakaraysaa? Maad qolkaaga iska tagtid?
Haye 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 eedo. Halo talo, imika maxaan sameeyaa? Xaafadana waa aniga imika kusoo laabtay. Xaafadana markii hore xaafad wanaagsan may ahayn. Kan miciyaan islaa khalad bad ka gashay raali gelisidna waa kanoo lambarkiisuu xidhan yahay. Sug balaan imika garaacee. Oo kaaluba dhacayaabee.
Qofka xilligan kusoo garaacay mustahil batro ma dhici karto. Maxay kaasoo garaacaysaa qoftan saasoo dhan ku gashay? Waxay doonaysa inay mar labaad kula goyso iyadoo sidaasoo dhan ku gashay. Ciil badanaa ku jir.
Oo kaalay talo, muxuu moolkaygaga mashquulinaya? Sug bal mar labadan ku celiye.
Maxay iga dhibtay iga soo celcelinaysaa? Miyaa imaan geliso? Waxay igu samayso dhan way ogtahay.
Naayaa, hay waran.
Waa khayra, maxaad iga rabtaa?
Maxaad rabtaa aniga haydhihin? Gurigaagii baa jirta, adaa reerkaagii dhaqan waayey. Fadhigaan sii fadhisanaya, koob sharaab qoweykan.
Haye waayahay, anaa kuu keenaya.
Iyadoo nooca oo eg bay isla qaab wanaagsanta.
Alla walaahi nafteeda waan ku ciyaaray. Adduun ayaan jacayl ka doortay. Adduunkiina waa kaasoo maanta waxba imuu tarin. Kan adduunka ugu jeclaana waa kaasoo uu iga tegay oo naftiisa waan ku ciyaaray. Lambarkiisana waa kaa mashquul yahay, la igu jaray. Alla maxaan isla gooyey.
Wallaahi caawa waxaan la yaabanay sababta aadna ii soo garaacayso. Mise caawa waa lasoo diro wax kale ila damacsantay talo. Waatan igu soo celiso, maxay garabtaa talo qoftan? Alla waa istaahil.
Halo Kalmacii, waran?
Waa ku fiican istaahil, maxaad haysaa?
Wallaahi waan fiicanahay, see tahay?
Wallaahi waa maashaalahi, xaalkaaga ka waran aduu?
Alxamdulilaah, laakiin soo markii maanta ballansanay.
Haa wallaahi runtaa waa ballansanayna, aniga kugu soo socday, xagan kugu yimaadaa?
Shan Collection ma taqaanaa?
Toos baan u garanaya, haa.
Xaggaa igu kaalay.
Haye haye.
Hooyo, naagtan xumee reerkooda dhaqan weydi maxaad noogu soo daysay?
Wallaahi mooji hooyo, naagtan xun been baaban u sheego. Waxaan kuri guriga waan ka guuraynaayo, miigaagii baan kugu celinayaa.
Waa si wacan hooyo, hore nooga saar naagtan xume guriga habarwadaagay dhaqan weyda, annaga waxba noo tarmayse.
Waayahay hooyo, naagtan intaad neceb tahay in ka badan hooyo anaa neceb, horaan inooga saarayaa.
Waay hooyo macan, arrinkaas adaan kugu ogay, intaa naga dhammee.
Waayahay hooyo macan, anaad arrinkaa igu ogtahay.
Haye hooyo.
Istaahil.
Hee Kalmac.
Qaybta ama xafiiska xagga saraa?
Haa, waa xagga sare ee soo kor dabaqa.
Waayahay, waniga soo korayaa.
Haye, anaa kaa hor imanaya.
Haye, iga horkaala waaye. Istaahil, meesha waan ku dhex lumi gaadhay be.
Iska baradee, meherada nooxa la yidhaahdaa Shein Collection, waana meheradaayade. Wax macquulana inaad ku dhex halowdee, soo dhowow baan ku leeyahay.
Waa suucani hore inoo waday.
Haye waayahee, hore u soo soco. Soo fadhiisa Kalmac.
Haye Istaahil, warkiisii?
Waan kuu fiicanahee, adigu xaaladaada iga waran?
Wallaahi dee anigu xaalkaygu iska fiican yihiin, maalinba maalinta kasii dambeysa uu soo fiicnaanaya. Laakiin ma ogtahay inaad tahay qofkii koowaad ee nolosheedii bedelay oo weliba daneeya?
Iga daadee Kalmaxa, iga xishoodsiine, wax saas u badanba kuuma qabane, sababtoo ah waxaad tahay qof aad uga qiimo badan intan oo jacaylkana wax ka yaqaana.
Ma Istaahil, sidaa ma aha. Muhiimadda dhabta waxa weeyaan, mar hadduu qofka xidhiidhkeed ka dhexeeyo, waa inaad daacad u noqotaa, aad qalbigaagana u furtaa, si dhaban oo nadab jeclaataa.
Haye, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Inantii berigii aad jeclayd ma sidii unbaad u jeceshahay, mise imka qalbigaaga way ka baxday?
Haa dabcan Istaahil, sababtoo ah iminka waxaan bartay qof aad u qiimo badan oo mudan in la jeclaado.
Laakiin waaye inantaa nasiibka badan la talow.
Yaa kala dee, adile waaye.
Kalmacow, dee maanta waad iga xishoodsiinaysaa, maxaad ka wadaa?
Ma Istaahil, waxba kama xishoodsiinaye, adoo xaqiiqada dhabta jirta, sababtaa waxaa tahay boqorad. Iminkana waxaan rajaynayna shaqo kuu taale kulanti dambe wacan maqlee.
Haye waayahay, goobtan goob ka qurux badan oo ka fiican ayaan insha Allah ku kulmi doonaa.
Haye waaye Istaahil, waan kula soo hadli doonaa.
Naa maxaa kaa khaldan? Maanaad arkinna meesha xeedhayo.
Waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma garanay, dad xaaqa sidaad ii kale waxba igamay gelin.
Now taadeerood dheeraynaysaa maystidhi, waad kibirsan tahay wallaahi.
Naamaanaad kibirkayga ka sheekeynaysaa adoo nooca oo igu habarwadaagay sidaad tahay uu kugu qaato, uu ku sharfo, uu ku guursaday.
Oo markaana maxaad soo wadataa?
Waa kaa ku soo furay, iminkana waa adiga gurigayga jaareedka ah. Dantaada ma garanaysee dantaada raaco.
Oo naamaanad imika say la hadlaysaa?
Haye, maxaad iga qaadi ood iga bedeli kartaa?
Wallaahi tani way igu soo kibirta, waa inaan maanta iska celiyaa.
Alla bisinka, maxaa dhacay? Naa kaale, maxaa inanteeda kuu geeyay? Ma intaad ka weyntaad u xog sheeganaysaa?
Edda, inantaad iyada iga gardaran, waana bila akhlaaqad.
Naa akhlaaqdeeda maxaa kaa galay? Adaa bila akhlaaqe.
Oo kaale edda, markaa maruntaad ka xanaaqaysaa?
Naa runtaadana garan mayna, awalba annagaa kusoo xaraysanay. Bax, maryahaaga gurana dhaaf. Maxaad iga eegaysaa? Araggaagaabay dhibayee, maryahaaga urursoy dhaaf.
Haye waaye hay'addo.
Istaahil, miyaan kaa soo habsaamay?
Haye, waad igu soo hamsaantay, maxaad saa ka wadaa?
Haye, waddadaa jaamaheedoosaa darteed baan kaaga soo habsaamay.
Waa iska caadi waxaasiyee, ii waran, maxaad haysaa?
Wallaahi waan ku caafimaad qabaa ee adu xaalkaaga iiga waran.
Wallaahi aniguna waan kuu fiicanahee, warka keende.
Warku farxad geliyey maanta anigaa ku haya ee waxa keliya ta ku weydiiyey meeshana ku keenay, ka warra jawigeeda.
Dee meeshan jawigeedu hadal ma karayo, anigu waan ku haystaaye. Ii sheeg laakiin sababtaad ii keentay.
Waxaan maanta halkan ku keenay wax kale ma aha, waxaan doonaya inaan kuu sheego wixii laabteeda iyo qalbigayga ku jira.
Haye, ii sheeg dee waxaad ii sheegaysay, mise waxaad doonaysaa inaan hadalka muqaacad kaaga soo guro?
Mimi qacad looma baahnee ee anaa kuu sheegaya, wax kalena ma aha, waan ku jeclahay.
Oo ma intaasaad ilaa maanta oo dhan usoo warwareegaysay? Maad si caadiya usoo wada baxdid mar hore?
Dee waan kaa yara dhacayay ee maxaad leedahay?
Dee maxay kalood iga filaysaa? Si kaliya laaban kuu soo dhaweynayay.
Waa si wanaagsan, laakiin aaminaadaada i aamintay ku khasaari maysid.
Ku khasaari maaye, laakiin su'aal ha ku weydiiye, maxaad igu dooratay?
Sababtan kuu darto waxaa ka mid ah waxaa tahay qof dadnimada wax ka yaqaana oo maanta qiimahayga gartay oo anigu abaal weyn u hayo. Saa darteed baan maanta ku dhaafi waayey.
Oof, ismabaan lahayn basaasoo dhan baad qalbigiisa u hanan kartaaye. Mar labaad baan ku leeyahay soo dhowow.
Mahadsanid, laakiin hal mid baan kaa iloobay. Indhahaaga isu qabo, gacantaada ina dhiib. Iminkana waxba hay qosline, ina mari.
Soo socday waan daalay, tolo meesha miyigaa maxay keenay? Guriga xilkuiga xigaa subbalanaste. Dhibaatada iyo rafaadkaasoo dhan baan maraya, kalmacnawa kaasoo nolosha uu igu cidleeyey. Talo maxaan sameeyaa? Sug animkana kalmac garaace.
Halow Kalmac.
Maxaad iga rabtaa walaal?
Maalmahan oo dhan baan ku soo garaacay, maxaad iga qaban lahayd lambarka?
Haddaan kugu dhegeystay iyo haddaan kugu jaro miyaanaan u moolka lahayn?
Kalmac, sidaa ha ilaahada inaan khaldanahay waan ogahay.
Waxaan kuu sheegaa muhiimadda dhabta ka hadal.
Kalmac, nafsigaaga bay soo qabtay, waana khaldanahay, iga raali noqo.
Nafsi waxaan ka sheekanaysaa anuu garan maayo. Iska keemaan geli qof aan imikada nafteeda siiyey.
Laakiin Kalmac, maxaa saa ugu hadlaysaa?
Walaal, imika anuu waqti kuma hayo ee muhiimadda dhabta maad ka hadli haa mise maya?
Horta Kalmac, isfahanku waa qaali ee bal waqtigiis.
Halow halow, Kalmac ila hadal dee. Kalmac muxuu sidaa igu galayaa? Sug bal iminkan aan ku celiye.
Nambarka garaacdo xidhan yahay.
Farta saara oo subscribe dhaha ciwaanka Asad Simple Loft, share-na usii dheh asxaabtaada.